Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay.
Ayadoo hadalkii shalay madaxweynaha carruurtiisa uu ku faanayey ee hooyooyinka gaajaysan ugu faanayay ay dadka la yaabanayeen, ayaa haddana hadalkan soo baxay. Waxaa isweydiin leh, walaalayaalow, dadka madaxweynaha ku hareereysanow, maad ka daysaan xafladahan habeen imaal madaxweynaha ugu yeeraysaan? Madaxweynuhuna wuu daalan yahay sida muuqata. Waxaa laga yaabaa noona muuqata cid wax u qorta xataa inaynan jirin oo iska hadlaayo un. Asal ahaanna qofku markuu iska hadlo, hadalla deelqaafa macna aan lahayn ayaa ka baxa. Hadda khudba walba markuu masaajidka istaago, bal u fiirso inta lagu qabtay ee balaayo ah. Siday ahaataba, sax ma tahay hadalkan? Soomaali waxaan dhihi karaa 90% intaan arkay way yaaban yihiin. Macnaha say ku dhacaysaa madaxweynihii dhan waddankaa tahay sida hadallada noocan oo kale ah, carruurteeda sidaa ah, carruurtiina sidaa ma ahan. Aniga waxa iga khusay.